Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray suuq cusub oo kalluumaysi oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Berbera. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, ayaa tilmaamay in horumarinta kalluumaysiga, hadday tahay dhismaha dekedda iyo weliba suuqani, ay xukuumaddu uga gol leedahay dhiirigelinta kalluumaysatada.
Wax badan iska bedeli doonaan xagga caafimaadka, tayada kalluunka iyo ganacsigiisaba. Berbera oo ah xarunteen innaga kalluumaysiga oo saldhigin oo ka ah waddankeenna, in la yidhaahdo maanta ma laha ee kawaan, waxay ahayd wax aad u adag bay ahayd. Horumarkaynu rabno in kalluumaysigu gaaro oo aynu maalinba qayb marayno ayay ka mid tahay dhismaha kanu. Waxaan rajayn doonnaa in si nidaamsan loogu shaqayn doono oo kalluumaysatadu hal kalluun ku iibin doonto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwe Shukri Xariir, ayaa iyaduna soo dhoweysay dhismahaasi.
Maxaa ku leeyahay kalluumaysatadu inay ku iibiyaan badeecadoodii khayraadka badda. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa xaruntan. Waxay xaruntan muujinaysaa koruqaadka muruqmaalka reer Somaliland iyo wax soo saarka khayraadka dalkeena.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey furitaanka dhismahaasi.
Dee Berbera oo aan sariibad kalluun ahayn ceeb bay ahayd, laakiin maanta hadday kalluun sariibadii kalluunka laynoo sameeyey, waa inaynu kalluumaysato noqonnaa.
Bushaarinayaa dhammaan kalluumaysatadu, dawladdu way idiin soo jeedaa, ihtimaam gaarana way idin siinaysaa. Waxaana markhaati u ah waxa weeye howlahan iyo mashaariicdan wax ku oolka ah ee waxa weeye markaa la fulinayo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay reer Berbera in wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka halka noogu yimi ay noo furaan sariibadii kalluunka oo aanay Berberi hore u lahaan jirin.
Dhismaheeda hirgelisay hay'adda GIZ.
And in this occasion, I have to thank the minister and the mayor for their help, because this was, although it was realized by GIZ.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.